Nolosheyda.
Haa.
Waan sii baxayaa, xilli shaqada la gaaray.
Soo fadhiiso, dan ayaan kaa leeyahay.
Haye, waayahay, laakiin xabiibi, waan degdegsanaynaa, fasaxdi.
Haya qalbi, hal mar waxayaan soo qaadanaya gudaha, miyay sugi kartaan adigoo raaliya?
Haye gacliso, meelaan ka daahsanahay, soo dhaqso yaaqay. Yaaqay, xilligan isoo wacayo. Oo qoftii waa miya? Okay, sugbo, xaaskeygan iska fiiriya, ma soo socotaa? Okay, haddan qabanaa. Haye gacliso, ii waran.
Aakhir, sidee tahay?
Waan ku fiicanay, adiga warkaaga keen.
Maya, waqtiga waa la gaar, adiga ku aabay.
Idhigeys macaaney, aniga kusoo wacaya xilligan jaanis helo, xaaskeygan la joogaa. Haye Baxrayn yaaqay.
Adiga soo tahay balamisay.
Yaaqay, anaa kusoo wacaya, caadi iska dhig yaaqay. Maxaa waaye adiga?
Waayahay, dadka dhan makuu imaadeena?
Yah?
Dadka dhan ma imaadanayaan ku dhahay.
Anaa kusoo wacayo, wax walba anaa kula wadaagayo. Intaa banaanka imaanaya isug yaaqay.
Waaya, waa soo baxay, soo dhaqso.
Waayahay, waayahay, waayahay. Qoftan dabaal waaye be.
Qalbi, waxbaan kaaga baahanahay.
Hay nolosheeda, maxaa iga rabta? Ii sheeg. Bal.
Qalbi, Sheeko dheer ayaan kaa leeyahay. Waxaan u baahanahay sheekadas adiga inaad iga koobiso.
Yaa talow, xaaskayga waxay leedahay sheekaan kaa leeyahay. Sheekada iga leedahay maxay tahay? Xabiibti, shaqayaan leeyahay, waa daahsanay. Markaa dhow noogu dhig sheekadan.
Dhib malan qalbi, hadartan iska bax, laakiin caawa soo dhaqso, waan ka wada sheekaysanaynaa.
Hay waaye gacliso, haddeertan waan sii tegayaa.
Weligiisaba erey aniga aan ku dhahin uusan ka dhaqaaqin. Maxay taa sababta hadeertan degdegan shaqada ugu furan yahay? Talow.
Mideeda kale macaani, haddaan ismiirsana ka waran oo wax walbana aan hoos hoos u dhammayno oo sirtiina na qarsano?
Inaan ismehersan way wanaagsan.
Ugu furan yahay. Talow caaqil wax miyuu qarinayaa mise shaydaankaygaa wax been iga dhaadhicinayo?
Caawa qofaan ogahay meeshaan ku ballansannahay. Qoftaan waxaan rabaa, maaragtaa, gacanteeda inay soo gasho, aan raab saaro. Marka dantan kaleeyayaa ka weyn cimrigii inta ka dhiman. Waxaan doonayaa in ahaas. Waxaan rajaynayaa qorshihii inuu ii hagaago. Ayadaaba isoo wucuuso. Haa qalbi.
Haa qalbi, waan ku maqlaa.
Ii baran, sidee tahay?
Waan fiicanahay, see tahay?
Maasha Allah, waa fiicanahay. Sidaan ku sugaya waa badaalay, maxaa kugu dhacay?
Jaamaa galay, dhegeyso.
Yah?
Albaabka ayaan taaganahay.
Irid maa taagan tahay? Maku soo doonaa mise adiga ii imaanaysa nolosheeda?
Adiga soo galaayo. Maqaayadda qaybtee ka joogtaa?
Qaybta waxaan joogaa kaftiiriya agtiisa. Soo gal, adaabay arkaysii.
Hadda ku imaana.
Waayahay nolosheeda, okay.
Haya caaqilkayga, waan kugu soo daaga, raali noqo.
Maya xabiibtii, waxyaabaas dhibaato uma arko. La joogistaada farxad iyo aniga.
In badan ayaan sugayay kulankaaga. Ayaadda maxaad haysaa?
Nolosheeda, caawa waxaan rabaa inaan kuu sheego. Bisha 20-ka hadda aan ku jirno, waxaan doonayaa labadiin nolosha inaan wadaagno oo aan isguursano. Adiga taas maxaa ka leedahay? Ii sheeg bal.
Midaas aniga waan jeclahay, sida ugu dhaqsiya badan inaan isku guursano. Waxbarashadan halkan uu joogay wax badan igama dhinna, hal sano oo keliya ayaa ii harsan.
Mideeda kale macaani, haddaan ismiirsana ka waran oo wax walbana aan hoos hoos u dhammayno oo sirtiina na qarsano?
Inaan ismehersan way wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka wanaagsan labadeen si caadi inaan isku guursano. Midaas maxaa ka leedahay?
Adigoo waxbarashada iska wato, buuqi qayl aan dareemaynin ayaan doonaya inaan ku guursado. Adigoo la socota sooma, waan ku jeclahay. Haddeertan waxaan rabaa inaan kusii miirsado.
Qofkan waan jeclahay. Hadalladuu sheegayo ma qaataa mid waan iska daayaa. Aqil hadalkaaga adiga ma qaataa mid waan iska daayaa. Aqil hadalkaaga adiga ma xumo, laakiin waqti aan kusoo fikir waa inaa isiisaa adiga.
Waa kasoo fikiraya ay sheegaysa maxay tahay? Aniga iguma qanacsanta miya mise qof ayaa la tashanaysaa miya?
Maya aqil, cidaan la soo tashanaya ma lahan. Aniga adiga waan isku cusubnahay, waqti aan isku barana ayaan rabaa.
Waxaan ku sugayay ma lahan. Hadda mii raacaysa aan ku miirsaday? Haa mis may, adaan kaa rabaa.
Waayahay, waan ogolahay, laakiinse meher diyaar waa inaa u noqotaa.
Meherkaaga waa 25 senti, mana ka hadli karti.
Aaqil, aniga meherka waan kaa ogolaaday, laakiin 25 senti diyaar uma ihi. Waxaa sheegta haddaadan isiinayn waan iska baxaa, dhibaat ma lahan.
Waayahay, adiga maxaa jeceshahay inaan ka dhigato?
Meherkayga waa 400 oo garaan oo dahaba.
4 garaam macquul ma aha ee $400 ayaan kaaga dhigayaa. Haddaad i raacaysa ku qanacsan tahay raac. Markaa meherkaaga qaaliga dhigaysi mii jecesha miya adiga?
afar boqol Oo garaam oo dahab ayaan ku dhahay, adigana 25 senti ayaa dhahday. Sababa hadda 400 u dhahday?
Maadaama wax walba aan dhammaysanay, Diyaar mu tahay caawa inaan ismiirsano?
Caaqil, isla caawa, laakiin waa soo dhaweysay.
Haa, waa soo dhaweeyey, laakiin adiga zaid ayaan ku rabaa, soo maana?
Caaqil, waan kugu kalsoonaaday, weliba adigoo naag qaba. Si walbeet aniga raalli ayaan ahay.
Okay, waayahay, haddeertaan saaxiibkayga Daacad ayaan wacayaa. Haa saaxiib Daacad, ii waran.
Xaaladaada ka waran, sidee tahay?
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Wallaahi alxamdulilah. Mideeda kale, maalmaha waa lagu waayay.
Ayaantan waa joogay koodhi. Adiga dan ayaan kaa leeyahay, ma iimaa kartaa saaxiib?
Haa, caadi waa. Intee joogtaa?
Waxaan joogaa maqaayadda Muqdisho Tourism.
Waan gartay. Qaybtay ku joogta? Qaybta kafeteriyada?
Ah, haa.
Kafeteriyada miya?
Haa, meeshaan joogaa.
Haye, hadda soo baxa, waa ku imaanaa.
Hay.
Maadaama saaxiibkaaga iyo asxaabtooda imaanayaan, maadaama saaxiibkaaga iyo asxaabtooda imaanayaan, aniga xaggan iska sii fadhiisanayaa.
Hay qalbi, dhib ma lahan, xagga iska sii fariiso.
Waayahay.
Koraankaa ilaalsanayaa. Qoftan baleenkii aan u degay ugu dambayntii way ku dhacday, shabaqayna way soo gashay.
Ii war warkasii.
Waa fiicanahay saaxiib, soo fariiso.
Mideeda kaleeto, maanta si degdeg ay soo wacday, maxaa jiro?
Haa saaxiib, si deg deg ayaan kuugu wacay, arrin muhiim ayaan kuu hayaa saaxiib.
Arrintaa ii hayso maxaa waaye? Wejigaagay ka muuqataa inaad wax wanaagsan aad ii wadine, bal ii soo fasax bal.
Saaxiibkaygiyo, arrinta meeshan kuugu wacay waxay tahay arrin muhiim waaye. Macnaha waxaan rabaa xabaddii inaan ismehersano.
Maxaa kaa qaldan adiga? Naag labaada dumaashine soo ma joogto?
Dumaasha gurigay joogta waa la socotaa, laakiin meeshan waxaan kugu yeeri waxay tahay saaxiib, xabaddana jaanis ku haystaa, garab inaan igu siisaan rabaa.
Saaxiib, gurigeena maanta martiyaad joogto. Teeda kaleetane dumaashi annagoo isku fiicannahay, niyow khataatadaas ay gelin.
Okay, dhib ma lahan, wax walba anaa xalinaya saaxiib, adiga keliya garab isii, wax walbana anaa hagaajinaya.
Aniga dhibay ugu tahay, balse maadaama saaxiibkay taa waa kugu qaadanaa.
Marka waa inaan sameeyaa shiiqa gabadhii igu meeri lahay waa.
Ma inaan ku kalsoonaadaan ku khaldanahay mise kalsoonida ayaaba sidaan ah? Si walbay ahaato, waa ruuxan si xad dhaaf u jeclahay. In aan ku kalsoonaado oo keliya ii bannaan.
Malahan, waa ku diraa shiidna maalmaha wuu jiray. Waan gartee, nambarka gasha bal.
Runaantii saaxib waa iga farxisay Kembal. Saaxiib, haddaan u gelinaya lambarkiisa. Lambarka waan geliyey, biinka keliya geli.
Waan u diray, waa sugaynaa.
Caawa meeshaana maaragta bariiskayga ka bisil yahay. Ninkaan naagta haddaa isku meheliyo horay meel quraansaar ay barsanan ka aadaa waa boobsiina. Oh, wiilasheeda, wiilasheeda, wiilasheeda.
Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawow, fariiso.
Waa fiican, alxamdulilah. Haye wiilasheydii, arrinkaa ii soo wacdina inaan idin kala tuuro rabay. Caawa horta gabadha meelaha ma joogtaa?
Sheekhow, gabadha waa taas, middaas xijaabka gaduudan maragtaa oo xaggaas fadhiso, gabadha iyada waaye.
Hawshan waa kala tuuraynaaye, horta hal nin waa naga maqan yahe. Marka inta maa ku kala tuuraynaa mise gurigaa ku kala tuuraynaa?
Sheekh, gabadhan jaanis ayaan ku helay, marka waxaan rabaa howsha inaa dhammayso iyo dheer naga boobsii. Marka waa bixinaa, waxaan tegaynaa xaafadeeda kaleeto, howshana meesha ayaan ku dhammaynaynaa.
Bal waaya, waa kala tuuraynaa, laakiin xaafadda hadda diyaar ma tahay?
Sheekh, guur kale waan waayey, waxaan u baahanahay gurigayga inaan ku dhammaysto howshan.
Gurigayga ah? Sidee suuragal ku noqonaysaa gurigaagana kugula meerno iyadoo naagtaada joogto mise naagtaada maqan?
Sheekh, xaaskayga way joogtaa, laakiin zero waaye, wax kale ma ogo. Marka waxaan u baahanayay howshan inaan gurigayga ku dhammaysto, iyadana ma dareemayso.
Adiga caawa godaa nugu ridi rabtaa, naagteeda dhagweyn waayo, waxaa sheegay ma aqaane.
Ay haddeertaan meeshaas ayay fadhiyaan, maxay ka wada hadlayaan talow? Ma inaan ku kalsoonaadaan ku khaldanahay mise kalsoonida ayaaba sidaan ah? Si walbay ahaato, waa ruuxan si xad dhaaf u jeclahay. In aan ku kalsoonaado oo keliya ii bannaan.
Shiiqow, ani waxaan u malaynayaa inaa arrintaa fadeexo kala
Adiga maxaa kaa khaldan? Shiikhaad iigu diraysaay, wixiigana dhammaysanaya, hadda wax ay qabanaynin afkayga aamusi.